Wacan wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu waaweyn Soomaalida ee caalamka. Qodobada warkeenana waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo beenisay warbixintii xasaasiga ahayd ee kasoo baxday wakaalada wararka ee Reuters, dowladda Itoobiya oo ka xeeladaysanaysa shuruuddii Somaliland ay ku xirtay helidda badda. Maxaa ka jira in qorshihii wadahadalkii u socday labada dhinac uu kusoo gabagaboobay fashil? Ciidamada Burundi oo faaruujiyey magaalo ay ku sugnaayeen in ka badan 12 sano. Maraykanka oo walaac ka muujiyey dagaalka dhex mara Xisbullah iyo Israel. Putin oo ku dhawaaqay isbeddel iyo qorshe cusub oo uu la yimiday. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka Rays TV. Mar kale kusoo dhawaada daawadayaal warkeen oo dhan. Aynu ku bilownay, madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka jawaabtay warbixintii shalay soo baxday ee lagu sheegay in ay dooneyso in ay tartiibiso qorshaha bixitaanka ciidamada ATMIS ee jooga Soomaaliya. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa qortay in dowladda Soomaaliya ay warqad bishii hore u dirtay kusimaha guddoomiyaha Golaha Nabadda iyo Amniga Midowda Afrika ee ay kaga codsatay in ilaa iyo bisha Sebtembar dib loo dhigo bixitaanka bar kamida 4000 oo askari oo lagu waday inay ka baxaan dhammaadka bishan Juun Soomaaliya. Si kastaba, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalim ayaa sheegay in wax ka beddelka jadwalka bixitaanka ciidamada nabad ilaalinta in ay tahay mid farsamo, isaga oo ka badbadin ku tilmaamay in qorshahan la xiriiro cabsi laga qabo dib u soo kaca Al-Shabaab. Waxa uu ku tilmaamay qorshaha inuu yahay mid looga fogaanayo faaruq farsamo xilliga kala guurka. Midowda Yurub iyo Mareykanka oo ah labada maalgeliye ee ugu sarreeya ee ciidamada ATMIS ayaa lagu waramayaa inay doonayaan in la dhimo tirada nabad ilaaliyaasha sababo la xiriira walaacyo laga qabo maalgelintooda mustaqbalka, sida ay sheegeen afar ilo wareed oo diblomaasiyiin ah iyo sarkaal Ugandes ah. Markana dowladda Itoobiya ayaa ka laabatay go-aan ay dhowaan baahisay oo la xiriiray aqoonsiga maamulka Somaliland. Hargeysa ayaa heshiis la gashay Addis Ababa horaantii bishii Janaayo ee sanadkan, waxaana hogaamiyaha maamulkaas Muuse Biixi Cabdi qeyb ka mid ah biyaha Soomaaliya la xiriiriyey in ay ku bedelanayaan in ay qeyb ka mid ah Soomaaliya loo aqoonsado dal madax bannaan, halkaas oo ah gobolada waqooyi ee Soomaaliya oo hadda loo yaqaano Somaliland. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa si weyn u diiday arrintaas. 72 saac ka hor, wasiiru dowlaha wasaaradda warshadaha ee dowladda Itoobiya ayaa sheegay in dalkiisa uu noqon doono dalkii ugu horreeyay ee Somaliland aqoonsada. Ma sheegin waqtiga, laakiin waxa uu sheegay inay taasi mar uun dhici doonto. Laakiin saacada kadib waa la tiray qoraalkaas. Inkastoo aanay Itoobiya cudurdaar ka bixin hadalkaas, haddana waa ka saareen bogga uu wasiirku ku leeyahay X Twitter. Wasiiru dowlaha wasaaradda warshadaha ee dowladda Itoobiya waxa uu noqday qofkii koowaad ee madax ah oo Itoobiyaan ah ee si toos ah u sheega arrinta aqoonsiga Somaliland. Laakiin ka noqoshada hadalkii wasiirkaas waxa ay muujinaysaa in aanay Itoobiya raadineynin inay xiisadda gobolka sii xoogeysato. Dhowaan dowladda Mareykanka ayaa kala hadashay labada wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya in xiisadda gobolka la qaboojiyo. Waxaa kale oo soo baxay dhowaan warar sheegaya in Turkiga iyo Qatar ay isku dayayaan in ay labada wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya xiisadooda xaliyaan. Horey hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in hal bil ay ku aqoonsan doonto Itoobiya, laakiin ku dhowaad 6 bilood oo laga joogo waqtigii is-afgaradka lala saxiixday, qofkii koowaad ee arrinta aqoonsiga Somaliland ka hadlay waxa uu noqday wasiiru dowlaha wasaaradda warshadaha ee dowladda Itoobiya, kaas oo isla durbadiiba tiray qoraalkii la xiriiray aqoonsiga. Arrintan waxaa loo fasiran karaa in aysan Itoobiya hadda ku degdegayn aqoonsi ay siiso Somaliland oo ay taas beddelkeeda raadinayso qaab ay kula heshiin karto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyadoo sii dhex maraysa dowlado kale. Ictiraafkii Somaliland ay ka sugaysay dhanka magaalada Addis Ababa ayaa hadda u muuqda mid sii liicaya, mana cadda waxa uga degsan Muuse Biixi iyo maamulkiisa mar haddii Addis Ababa si aan qarsooneyn uga cagajiiday qodobkii aqoonsiga. Markana ciidamada ATMIS ayaa ka baxay magaalada Jowhar kadib muddo 12 sano ah oo goobo muhiim ah oo magaaladaas ay deganaayeen si ay u sugaan amniga. Jowhar Ma joogo maanta hal askari oo ka tirsan ciidamada ATMIS, waxaana amniga la wareegay ciidamada booliiska, nabad sugidda iyo xoogga dalka. Qorshaha ay ciidankan kaga baxeen magaalada Jowhar ayaa qeyb ka ah istaraatiijiyadda ciidamada ATMIS ay uga baxayaan Soomaaliya, kaas oo mar hore soo bilowday. Wasiirka Maaliyadda Hirshabelle Cabdiraxiin Ciise Cadow ayaa ka mid ahaa mas'uuliyiintii sagootisay ciidamada ATMIS, isagoo halkaasi ka sheegay in ciidanka qaranka ay gaareen waqtigii lagu wareejin lahaa amniga qaranka. Wasiir Cabdiraxiin ayaa sheegay in Hirshabelle ay ku kalsoon tahay ciidamada qaranka ee la wareegay amniga magaalada Jowhar, isagoo u mahad celiyey ciidanka ATMIS ee 12 sano kadib maanta ka guuray Jowhar. Dhammaadka sanadkan waxaa lasoo gabagabeynayaa qorshaha joogitaanka dalka ee howlgalka ATMIS, waxayna ciidamada ATMIS bilo ka hor sidan oo kaleeto uga baxeen magaalooyin kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe sida Ceel Baraf. Markana akhbaaraadka caalamka. Saraakiisha Mareykanka ayaa walaac weyn ka qaba in haddii uu dhaco dagaal toos ah oo dhex mara Israel iyo Xisbullah in ay Xisbullah ka adkaan karto difaaca cirka Israel ee waqooyiga oo ay ku jiraan nidaamka difaaca hawada Iron Dome, sida ay sheegtay CNN oo xiganaysa saddex sarkaal oo Mareykan ah. Warbixinta ayaa sidoo kale xaqiijisay in Israel dhankeeda la wadaagtay Mareykanka cabsida ay ka qabaan gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Xisbullah in ay kasoo gudbaan nidaamka difaaca ee ay ku dhacaan bartilmaameedyadooda, iyadoo Israel ay sheegtay in ay hanaankeeda difaaca ee yaalla koonfurta Gaza u wareejin doonto waqooyiga. Putin ayaa ku dhawaaqay isbeddel ay ku sameynayaan nuclear-ka si loogu beddelo hub fudud oo loo adeegsan karo dagaalka, tan oo xataa uu sheegay reer galbeedka inay ku howlan yihiin. Isagoo arrinta ka hadlaya, waxa uu caddeeyey in khubarada reer galbeedku ay u arkaan in ay suurtagal tahay in nuclear-ka loo isticmaalo dagaal caadi ah, taa oo uu sheegay isbedelada suurtagalka ah ee istiraatiijiyadda oo Ruushka uu ku sameynayo nuclear-ka si dagaalada u adeegsado in ay la xiriirto. Haddii aadan tan fahmin, waxa ay ka dhigan tahay in la soo saarayo gantaallo iyo hub kale oo lagu garaaci karo dhufaysyada iyo bartilmaameedyada gaarka ah, iyadoo aysan kiimikada nuclear-ka u gudbin dhul kale, laakiin isla goobta bartilmaameedka ayaa noqonaysa meel aan dhaawac laga qaadin. Si la mid ah, isla nuclear-ka la khafiifiyey ayaa loo adeegsan karaa burburinta warshadaha iyo saldhigyada military, xataa garoomada diyaaradaha militariga ama saldhigyada badda ee maraakiibta dagaalka ay yaalaan, si waqti kooban looga dhigo kuwo aan dib loo adeegsan karin. Haddii ay dhacdana, soo saarista nuclear-ka goob kasta loo adeegsan karo waxa ay soo gabagabeyneysaa dagaallo sanado qaadan lahaa in lagu dhammeeyo maalmo. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen Rays TV waa inaga intaan warkan kiisaxay ku kulmi doona saaxiibayaal. Nabadgelyo.